Kulanti wacan, saaxiibada qaaliga ku xiran channelka, kusoo dhowaada barnaamijka maanta. Marxaladda da'da 40aad waa xilliga qofka u buuxsanto dhan walba, garasho iyo garaadba. Wax badanna waad soo maqashay, hebel ayaa waxaas qabsaday ama hebel ayaa waxaas khibrad u leh. Laakiin wixii markaa gaarto 40 ka dambeeyo, waxaa tahay qofkii wax walba looga dayan lahaa. Ee haddaba mowduuceena maanta, daawadayaal, waxaan ku qaadaa dhigayaa sagaal shay oo waajib kugu ah inaad barato intaadan 40 gaarin. Fadlan like-ta nagu dhiirigeliya, subscribe-na dheh haddaad nagu cusub tahay, commentiga noogu reeba wixii fakir dheeraadi ah aad nala wadaagaysaan, linkiga YouTube-ka asxaabta la sii wadaaga si ay uga faa'iidaystaan mowduuca. Qodobka koowaad, inuu barto sida looga faa'iidaysto, una barto sida ugu wanaagsan waxa uu shaqaysto uu isticmaali lahaa ama uu maalgashan lahaa. Waayo, qofka damciisa ugu weyn waxay noqon inuu shaqaysto si uu horumar u gaari lahaa uguna raaxaysan lahaa noloshiisa haddii Alla gaarsiiyo marka 50 iyo wixii ka dambeeya uu gaaro, uuna ka fadhiisto shaqooyinka. Haddaba waxa ugu muhiimsan ee looga baahan yahay ma ahin oo keliya ah shaqee, waxaa cunto ama xirato iyo gaari aad wadato, ee fakir dheeraadi ah iyo sida waxa u muuqdo mustaqbalka fog kuu anfaco u samayn lahayd. Fikirkaada sii baro oo samee hadaf iyo qorshe fog. Qodobka labaad, sameynta saaxiibada habboon ama asxaabta habboon ee ku habboon noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Qodobkan waxaan ula jeedaa, waxaa laga yaabaa markaa 15 ama 20 jirtay inaad iskala socon jirtay ama iskala saaxiibi jirtay qof walba, laakiin waxaa loo baahan yahay dhaqankaas iyo fikirkaas hadda inaad meesha kasii saarto. Waayo, waa inaad fahantaa qof walba la socodkiisa waxba kuuma tarayo. Mana ahan qof walba inaad iskala saaxiibto, ee waxaad u baahan tahay qof saameyn wanaagsan ku leh noloshaada. Waxaadna ogaataa xiriirka iyo la tashiga ugu horeeyo ee dhisidda mustaqbalkaaga waa inuu noqdaa qoyskaaga. Mar walba qofka kala tashataa, tusaale ahaan xaaskaaga iyo hooyada iyo ehelkaaga kugu dhow. Waayo, wax walba waxaa ka horeeya qoyska. Si walbo dagaal ama buuq u jiraa, koobaad waa familka. Qodobka saddexaad, ka baro qaladaadkaagii ku soo maray yaraantaadii oo khibrad ha kuu noqoto qaladaadkaa soo samaysay. Waxaadna ogaataa haddaa wax ku guuldaraysato samayntiisa, maadan guuldaraysan, daawade, laakiin waxay kuu furaysaa guul ka weyn taas jidkeeda. Waayo, waxaad ka baratay qaladaadkii, ee isku day mar kale. Qodobka afaraad, ma jirto jid gaaban ama afka qalaad waxa lagu dhaho shortcut oo lagu gaarayo guul, ee waxaad u baahan tahay inaad qabataa shaqo adag, iyada ayaa miro dhashay. Dadka guulaha gaaray waxna qabsaday arkaysid ee fadhiya, 40 inta aysa gaarin ayay usoo dhabar adeegeen, daawade. Qodobka shanaad, natiijada noloshaada waxay ku xiran tahay go'aamada aad samayso ama aad gaarto inta aadan gaarin 40 jir. Inta badan dhalinta marka 20 jiraan waxay isku mashquuliyaan wax aan aayahooda dambe wax u tarayn iyo social media ama dheelidda ciyaaraha daawashadooda. Ee haddaba fakir noloshaada dambe inta aadan gaarin 40 jir. Qodobka lixaad, wax walba kuma baranaysid iskuulka, ee waxaad u baahan tahay in aad raadisaa aqoon dheeraadiya sida u maarayn lahayd noloshaada. Waxaadna ogaataa digrii iyo master aad soo qaadataa ma abuurayso mana damaana qaadayso oo kama dhigna in noloshaadii aayaheedii aad dhistay. Ee baro xirfad, sidoo kale raadi aqoon dheeraadiya taasoo aad ku salaynayso goolkaaga ama hadafkaaga mustaqbalka. Qodobka toddobaad, ka shaqee calafkaaga oo raadi sida Allah Qur-aanka noogu sheegayba: markaa salaada tukataan, gala arlada oo dalba oo raadsada risqigiina, ayaa Allahna amray.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Mana ahan inaan ku leeyahay wax ma qorna, wax walba way qoran yihiin, laakiin dadaalka iyo raadinta meeshay ku jirtaa. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen: "Xagla laaban xoole kuma yimaadaan." Waxay kaloo oran jireen Soomaalidii hore: "Qooro lushaa qeyr ku jira." Qodobka sideedaad, baro sida loo sameeyo iskaashi, oo aan ula jeedo la kaasho oo ka raadi fikir iyo fanba qofka ku faraxsan shaqadaada aad hayso, kana qaado fikrad. Haddii aad ka weyso qofkaasna, ha u caroon. Waxaad ogaataa xaalkaa ku jirto ayaa qof walba ku jiraa, ee kuf oo toos, mar bay toosaysaa nolosha. Qodobka sagaalaad, qof walba ma ahan inuu ku jeclaado Ama uu kugu jeclaanayo waxaa qabanayso ama shakhsiyadaada. Mana ahan inaad qancisaa qof walba ama u farax gelisaa sida ay rabaan. Ogow daawade, waad xushmayn kartaa qof kasta, laakiin ma ahan inaad daacad u noqotaa qof kasta. Haweeneyda xikmadda badneed ee reer UK, Margaret, soona noqotay ra-iisul wasaarihii dalkaas sanadihii ilaa 90kii, waxaa ka mid ahaa xikmadihii laga dhaxlay ay tiri: "Haddii aad bilowdo howl ah in lagu jeclaado inaad ka shaqayso, waxaad diyaar u noqonaysaa inaad adigana wax walba tanaasul u samaysaa. Ugu dambeyna waxba ma helaysid," oo ay ula jeedo ma gaaraysid hadafkaaga mustaqbalka. Intaas ayaan kusoo gunaanudayaa, saaxiibayaal. Kulanti dambe oo xiise leh.